Warbaahinta caanka ah Swedish Radio ayaa daaha ka qaaday heshiis qarsoodi ah oo la sheegay in uu dhex maray dowladaha Sweden iyo Soomaaliya, kaas oo ku saabsan dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee laga musaafurinayo Sweden, iyadoo la sheegay in heshiiskaasi lagu xoojiyey lacag gargaar ah oo gaaraysa 100 milyan oo lacagta Sweden ah, una dhiganta 9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbixinta ayaa tilmaamtay in lacagtaasi lagu maalgeliyey mashaariic dhowr ah oo ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwo la sheegay inay hoos yimaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Heshiiskan ayaa kiciyey dood adag iyo dhaleeceyn la xiriirta hufnaanta maaliyadeed, xuquuqda dadka la masaafurinayo iyo sida loo maamulo gargaarka caalamiga ah. Sida lagu sheegay baaritaanka, hay-adda gargaarka Sweden ayaa fulisay qayb ka mid ah lacagta, inkastoo ilo gudaha ahi sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalaha ay muujinayeen walaac ku saabsan sida loo adeegsanayo dhaqaalaha iyo meesha uu ku socdo. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Sweden bixinta lacagtii lagu ballamay, halka khilaafyo siyaasadeed iyo dib u dhacyo ay ka dhasheen markii la hakiyey qaybihii dambe ee lacagta. Waxaa xitaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay safiir ka socday Sweden oo arrintaasi la xiriiray. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan in heshiiskan uu jebinayo xeerarka xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, in dadka la masaafurinayo la siinayo difaac sharci, iyo in gargaarka Sweden uu noqday aalad siyaasadeed oo lagu fuliyo heshiisyo qarsoon. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan hay-adaha Sweden ayaa sheegay in heshiiska lagu gaaray heer wasiire ah, iyada oo si toos ah loola xiriiriyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan bixin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan eedeymahaas, halka madaxda gargaarka Sweden ay ku doodayaan in lacagtu ahayd mid loogu talagalay horumarinta nidaamka dowlad wanaagga iyo dib u dhiska adeegyada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanka ayaa muujinaya sida ay siyaasadaha masaafurinta iyo gargaarka u noqdeen kuwo isku dhex milmay, taas oo dhaawici karta sumcadda labada dal ee dhinaca daahfurnaanta, ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo kalsoonida bulshada caalamka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.